Samsa. Xabadda saas loo masar waa la jaraya 1000 shilin. Maalintii imsaad iibsaa?
Hadda waxay horumar waxay gaareen in maaragtay beero la qoro oo beeraha lagu waraabiyo.
Xaaji, magacaaga maxaa la idhaha?
Aadan.
Magaca saddexan?
Aadan Cusmaan Axmed.
Aadan Cismaan Axmed.
Laakiin reer Baydhabo haddii Eedan Cusmaan Emer aan dhahay.
Aadanka maxaa loogu yeedhaa reer Baydhabo?
Eedan Cusmaan.
Eedan Cusmaan Axmed.
Haa.
Marka dhawaaqa duwan oo markaa Baydhabo waxaa lagaga hadlaa mayga.
Haa, mayta laga Baydhabo iyo Buurhakaba dhulkaas ilaa ada kaseeto Hudur ada kaseeta mayga.
Waxaad iga warantaa, waxa weeye waxaad ka ganacsataa alaabtan mana filayaa.
Haa.
Alaabtan aad ka ganacsataa, bal nooga waran, muxuu ahay lowskan iyo
Looskas
iyo saloolkan iyo
Haa. Laakiin kan yaa ada shan shan saddex rag iyo lama gabdhood iyo hooyadood iyo maaragtay masruufka raadiye maalintii buriye Ex Control Afgooye ha ku lugaaye Jubbaa lug ahaan ka laabame haddana luga haddana kusii weyde. Alxamdulilah, wal isku rumooda adduunyada isku dhib badantaa. Lan horena dowladdiina hamaray, askari hamaray, militarigi hamaray, militarigana ma arne burburay. Military wali kadamba haddana beer faloo galay, beer faloo haddana haka guuri, haddana baahi wadanka abaara ka dhigid Hamara ha galay, Hamara haddana iyaalkan garaabaday, looska iyo daangada ku garaabaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan u fahmay inaad maxaa military ahaan jirtay.
Haa.
Oo militariga burburay.
Haa, military markii
Marka waxaad ku tiri meel baad u kala lugaysaa, halkee baad u kala lugaysaa?
Buurhakaba igaseedi beer faloo haddana galay.
Beerfalowaad kadib muxuu ahaa ka shaqaysay?
Haa.
Maalintii marka waxaad ka warantaa, waxaad degan tahay imika Xamar baad degan tahay?
Hadda Hamara deganaa, may deganaa Ex Control Afgooye deganaa, Ex Control Afgooye ha ku lugaaye, Jubbi lukaseede haka nagada haddana hakooyda.
Oo maalintii baad soo wareegtay, xaggaasaad ka soo dhaqaaqda meeshaad degan tahay?
Haa. Haddana luga haddana.
Control meeshii gawaarida looga fuli jiray Afgooye.
Ahee. Meela deganaa, alxamdulilah.
Ha, waan gartay, sax.
Isku moodahayna taasaan.
Da'daad waa imisa?
Daada 70 jir waa.
70 baad jirtaa?
70 buura jir.
Maasha Allah, Ilahay cumrigaa ku barakeeyo.
Alxamdulilah.
Carruurtaada waa imisaa tidhi?
Caruurtay saddex wiil noonay lama gabdhood.
Saddex wiil iyo Iyo laba gabdhood.
Lama gabdhood. Haa.
Waa shan.
Haa, aadiyo liwa adiyo toddoba waa iskeena.
Adiga toddobaad isku tihin maxaa?
Haa, maal islaanta iyo Haa.
Iyo adiga? Halkanay wada joogaan?
Haa, inta wada joognaa.
Wax ma kuu bartaan, ma tagaan dugsiyada?
Haa, dugsi qur-aana dhikadaan gabarto kuriko gabarto hadda iskool ka jira, iskoolka madun beesadii saa inagati xamil waay.
Lacagtii baa dheeraad noqotay, badatay.
Haa, iska dhaafi.
Waa la xamili kari waay.
Haa, iska dhaafi, gurigaa iska ruga.
Marka waad ka joojisay?
Haa, alxamdulilah, wal iska moodaan ogol markii qaxootiga markaasaa haydo walaa oo maarane walbarasho iyaalka meelo beesa la'aan geli meelina hooba raashin haydoy walaa burbur laku shartabay iska dhaafi, gurigaas kuruga, gurigaas iska.
Waayahay, hay'ado iyo gurigaad iska joogta. Waxaad ka gurigaad waxaad ka warantaa, waxaad ka shaqaysaa Xamar.
Haa, Xamar.
Xamar dabcan waxaynu ognahay oo aynu la maqlaa, dadka aan ogeyna ama dadka aan joogin aan idhaahday, waxaa ay maqlaan inay qaraxyo ka dhacaan. Bal ka waran duruufta aad ka shaqaysid. Mar dadka waa la dilaa, dil baa intaa ka dhaca, qaraxyaa dhaca. Bal nooga waran duruufta jawiga aad ku shaqaysid.
Jooga hooba horta USA waqtiga sacda madi dhamaatay leele dhamaday ogdaa hoo aad dhimasho aad ku obsata ciyaalkii baa hunguri baa hunguri koo baabi'iya. Markuu inta aad shaqayto qaraxaga ka dhax roorto, haddii Ilaahay kii la kulmi nasiibka, haddii Ilaahay koo badbaadi darar ciyaalkan garaabadaas qaraxa dhiyaha hoo aad idaad jiifata awlaadiba baaha ku hayta ay walkiisiya hada maduu shaqayta leew.
Kaale, markaa waxaad tiri waxa weeye markii saacaddii kuu qoran baad maxaa dhimanaysaa?
Haa.
Marka laakiin adigu waxaad ku hadlaysaa may baad ku hadlaysaa, maxayga u badi dee?
Haa.
Maxaa tidhi saad ugu shaqaysaa?
Haa.
Horta ifahan Aadam.
Haa.
Af Soomaaligu waa may iyo maxay soma?
Haa.
Maxayda u badi fahane.
Haa, mayta reer waa macnaha.
May, adigu markaad hadlaysid
Haa.
kan aan ku hadlayo kale igula hadal.
Maya, waxaan qaraxdan waa dhacaa. Marka waxaa waye haddii qaraxdii aan dhaho waa ka nasanaa, ilmihii aaba iga gaajaysan, reerkii biil male. Marka naf adiga dhamo ama wax soo hel iyo aan hooran marka saasa way ka raadiyaan.
Marka waxaa kugu kalifaya inaad saa u shaqaysid oo khatartaa u gashid.
Khatarta.
Waxa weeye dee carruurtii baa joogta oo iyo gurigii waa lagu sugaya.
Marka waa lanki oo Ilaahay nasiiba wala Ilaahay nasiiba sana minka seerayaan. Alxamdulillah, tawakala la iskugu socod.
Waayahay, magacaagu waxa weeye Aadan Cismaan Axmed.
Haa, hel.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Aadan Cismaan Axmed. Waad nala dhegeysanaysaa sheekadiisa. Wuxuu ka sheekeynayay duruufaha uu ku shaqeeyo. Lowska ayuu iibiyaa iyo saloolka. Waa aabe 70 jira. Duruufaha adagana uu ku shaqeeyaa Xamar iyo duruufaheeda wareega, weliba qofka wareegaya dhex maraya laamiyada xaafadaha wuu hawlo badan yahay. Qiyaas aabba 70 jira oo weli shaqaynaya oo aan weli la nasin. Waxyaabaha runtii aadka noo soo jiitay waxaa ka mid ah waxyaabaha uu la nasan waayo oo guriga isaga joogi waayo haddii uu is yidhaahdo bal qaraxa iyo dagaalka iyo dhibta amni darro ka gabo. Wuxuu ku leeyahay waxaa ku kalifaya, ku dirqinaya carruurtii oo uu isagu mas-uulkooda u yahay. Aabbahan waxaan doonayaa inaan telefonkiisa weydiiyo si qofka ku fakera inuu la soo xidhiidho qoyskan oo ka warhayo uu la soo xidhiidho. Telefon nambarkaaga, telefoonka gacanta.
Telefoonka gacanta furaha lix waa.
Furaagu haye, furu waa lix, haye.
Furaha 56.
56.
15.
15.
05 waa.
05. Ku celi.
Furaha li.
Furuhu lix.
56.
Konton iyo 56.
56. 15.
15.
05.
Lambarada uu tiriyey ilaa furahan uu lixda sheegay waxaad ka horraysiinaysaan haddii aad gudaha ka soo wacaysaan waxaad ka horraysiinaysaan 061. Haddii aad dabadda ka soo wacaysaanna waxaad ka horraysiinaysaan 0025261, 0025261. Aadan waxaan isku baranay maqaaxi ku taala ka agdhow tiyaatarka magaalada Muqdisho, halkaasoo aniga iyo saaxiibkay aanu ka shaahaynaynay. Lowska oo aan jecelahay ayaan u yeedhay si uu lowska iga iibiyo. Lowskii intii aan ka iibsanayay ayaa waxaan arkay inuu yahay kolley qof ay mas-uuliyada saaran tahay oo ay duruufi ku kalifayso isagoo da'daasa inuu shaqaysto, oo lowskaas oo 1000 shilin ah, 1000 shilin ayuu siinayey, 1000 shilin oo shilin Soomaaliya ayuu siinayey. Marka waa lacag aada u yar. Qiyaas aabbahani lacag yar ayuu ururinayaa. Yani muu dalban isagu in cid loo soo bandhigo. Dabcan markii aan arkay xaalkiisa waxaan go'aansaday inaan sheekadiisa aad ila wadaagtaan iyo duruufaha uu ku nool yahay. Aad ayaad mahadsantihiin. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana muuqaalada qaadayay saaxiibkay Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Waa Muqdisho, taariikhduna maanta waa 18-ka bisha 10aad ee 2016-ka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.